Munaasabadani oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi ayaa waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka soo qayb galay, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxdani maamulka iyo lacagta, iyagoona sii sabootiyey agaasimihii hore.
Waajibka dowladnimaday tahay in mas'uuliyiinta laysku bedbedelo, midba mar meer wasaarad tago. Waxaa laga yaabaa kuwa dambana inay naga daba yimaadaan oo la sii wado. Ku soo dhowow wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradaha ugu hawsha badan bay ka mid tahay. Nabadgelyadii iyo maamulkii dowladaha hoose iyo howlo badan baa hoos yimaada. Waxaan rajaynaynaa waayo aragnimadaada iyo khibraddaada odaytinimo inay wax nagu sii kordhiso. Dubbana waxaan rajaynaynaa inuu isaguna wasaaradda beeraha ku sii kordhin doono waayo aragnimadiisii shaqada halkan.
Geestooda agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cismaan Dubbe iyo Xasan Cabdi Jaamac oo ah agaasimaha cusub ee loo magacaabay waaxdaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Maantaa badan ee la sheegay, anu waxaan leeyahay, haddii aanay shaqaalaha wasaaraddu aanay dad wanaagsan ahayn oo aanay iyagu ila shaqaynayn, ammaantaa maan yeesheen. Ciddaan anagu wax ku ahaa ee runtii aan wanaaggaa ku yeeshay waa wanaaggiinnii. Waxaan horta si guud ugu mahad celinayaa shaqaalaha runtii aanu soo wada bilownay shaqada mid markii aan nimid ilaa iminkana aan wada joognay, mas'uuliyiinta wasiiradu ay ka mid ahaayeen, wasiiradii aan la soo shaqeeyey oo dhan oo ilaa shan wasiira iyo agaasimayaashii guud.
Marka Dubbe malaa wuxuu yidhi shan wasiir baan isbedelay. Aniga waxaan isleeyahay malaa 30 kama yara intaan soo bedelay ilaa Soomaaliya marka lagu daro. Waan idinku mahadnaqayaa sidaan aad ii soo dhaweyseen. Waxaan filayaa sidii Dubbe aad ula shaqaynayseenna inaad ula shaqaynays doontaan. Dubbena meeshaa uu tegey runtii shaqaale isku tiimo giddigood oo dhallinyaro u badan baa jooga oo aada u niyad wanaagsan runtii.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labadani mas'uul. Wacyi Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.